Bahalkii ha dhabar jebin halkaas dadkaas tolkaa la caawinayo. Marka horta dadkan siyaasiyiinta ah maalinba meel bay u cararaan, wax micno weyn kuma fadhiyaan. Waxa micnaha ku fadhiya waxa weeye dadka shacabka ah iyo dadka waxgaradka ah iyo talo maalinba dhinacaan loo cararayn oo la hubsado oo miyir qab ah. Aniguna Khaatumo tolkay horumarkooda wanaagooda waa rabaa. Shalayna weligiina waan taageersanaa, waan garab istaagnaa. Shalay markii qayb ka mid ah oo halkaan aan Ohio isla joogna dhahayeen Somaliland baan nahay oo Puntland Tukaraq ku dagaalamayeen, iyo maanta markii la dhahayo calankii buluugaha lasoo wada xirtay oo la dhahayo Xasan Sheekh shalay iyadoo xabad socoto taalada shahaadada laga dhex taagayay. Horta tolkay geesinimo iyo bahalkii waa Soomaali jacayl waa ku ogahay, laakiin sababtoo waxaan ku ogahay fudayd iyo kalsooni darro iyo ayagoon is indha buuxin karin maalinba meel laysku tiirinayo. Waxaan aaminsanahay Puntland midnimadeeda, waanan hubaa sidii rubuc qarnigii lasoo dhaafay u dhisnayd inay u dhisnaan doonto. Xasan Sheekh iyo dowladda ka dambaysay midii kasii dambaysana inay jiri doonto waan ogahay. Waxaan rajaynayaa Khaatumo miyir qabta oo dhulkeeda ka shaqaysata oo laamiye ka dhista oo Muqdisho iyo madaxweynihii halkaas yimaada kula xisaabtanta saamigeeda, kula xisaabtanta miiskii Soomaali ay wax ayadoo matalaad ku leh, qofkii sharciga jabiya Muqdisho joogana qaadacda, qofkii wax Soomaali ku dhaqayo wanaagsan sameeyana ay garab siiso. Run ahaantii waxaan arkaa reer Khaatumo hal arrin bay kala yimaadeen Somaliland, which is ictiraaf raadis wax la dhaho, oo Xasan Sheekh ma jiro maamul goboleed Soomaaliya uu madaxweynaho dhaho waa ku aqbalay ama waa ku diiday. Wax la isku doorta maaha. Markaa dhulka ay gacanta ku haysatid saasaa maamul goboleed ku tahay iyo shacab baa matashaa, wax la dhaqdo bini aadamka ugu fiican.
Oo ma ictiraaf bay raadinayaan, Beeldaaji?
Waxa Muqdisho hadda Xasan Sheekh loo daba ordayaa oo shalay jiritaankooda kasoo horjeeday wax kale maaha, to be honest, warqad ictiraaf ku qoran iyo ictiraaf raadis weeye. Inuu wax ka maqan yahay bay dareemayaan. Run ahaantii wax ka maqan ma lahan. Waa maamul Jubbaland lamid ah, Puntland lamid ah, already Ilaahay ictiraafay oo maabka markii laga fiiriyana meel ku yaala Soomaaliya ka mid ah oo ama geographically Soomaaliya laga goyn karaa dhulkaasi degaan waa no. Marka meeshan ka raqiiska ah oo bahalkii Xasan Sheekh iyo run ahaantii Soomaaliya systemkan hadda ka jiro 4.5 systemka ah, wax allaaliya wax uu soo kordhinayo ama vote ah ma jiro. Waa taqaanaa, qabiil buu ku salaysan yahay. Reerkan Dhulbahanta la dhaho codkooda waa lahaayeen weligood, xataa waagii ayna Khaatuma jirin bay lahaayeen. Keliya hadda magacii Khaatumay ku helayaan oo ma ku helayaan Puntland iyo Somaliland kuma helayaan, magacooday ku helayaan. Qofkii waa laba aqal waaye. Aqalna dhulkaa lagu helaa inaad dhulka gacanta ku haysid, waa degmooyin, midna waa qabiil. Midkii qabiilkana way haysteen, midkii degmooyinkana gacantay ugu jirtaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa inay qayb ka noqdaan Soomaali intaan ka sal adag reer Khaatumo, oo ayna siyaasiyiintii shalayba markii la duqeynayay Khaatumo Muqdisho joogay aynan bahalkii hoggaan u noqon iyo dadkii lahaa shalay ma dhacayso oo bahalkii fargashada joojiya. Marka waa soo dhigay. Waxaanan aaminsanahay ugu dambayn Soomaaliya meeshay ku socoto waa in doorasho dadban lagu laabtaa, waa in Soomaali waxay isla wada ogol yihiin la qaataa bay ku laabanaysaa. Waxaan dhihi lahaa ayaa lagu karaamaseegina bahalkii one man one vote-kan. Shalay waxaan la doodayay mid reer
Adiga maxaa ku diidaysaa one man one vote in Soomaaliya laga helo, qof walba xorriyadiisa qof ku doorto?
Ina adeeray, maanta waa ognahay. Shalay baan waxaan kula dooday mid Jowhar la dhaho baa wuxuu lahaa one man one vote. Markaasaan waxaan idhi, war Jowhar ma ka qaban kartaa one man one vote-kan aa u doodaysid, aa u xiiqaysid?
Maya, waxaa laga qabanaya intii amniya dee.
Haye, intii amniga markii laga qabto, adigu intii kale bahalkii soo xuquuq Soomaaliya inay ku yeeshaan maahan.
Ha, maya, adu maxaa, professor, ku diidaysaa, Beeldaajiyo, in dadka Soomaaliyeed masaakiinta ee hilibka gadaya siyaasi tuugo soo afduuban ama xildhibaan tuugo uu doorashadiisa soo doorto ama gabadh soo doorto ama wax u qabanaya soo doorto, maxaa ku diidaysaa?
In adeer, midda deegaamada inay ka dhacdo waan qabaa oo hoose ama maamul goboleedyadu inay isku soo doortaan, laakiin mid wax Soomaali ka dhexeeya in adinku laftigiina aad aqbashaan wax Soomaaliya ka
Soomaali oo dhanba, Soomaalida localka joogtaan sheegaya.
No, Soomaaliya oo dhan hadday ka hirgeli karto.
Ima Somaliland kama hirgelayso, Isaaq wax kale aaminsan yihin, laakiin Soomaalida kale federaalka ka hirgelayso.
Oo amnigeeda Ma inta kale aan sheegayaa, Al-Shabaab dhulkii laga kiciyay lan Soomaali hadda laga hadlayo waa Banaadir ha lagu qabto, ha lagu qabto Gado iyo ha lagu qabto Laascaanood waaye
Banaadir iyo Gaalkacyo iyo Gado, haye.
Dee hadda wuxuu yidhi way sheegeen, waxay dhaheen waxaan ka qabanaynaa gobolka Gado
Haddii laga qabto Mudug, eeg, haddii laga qabto Mudug, haddii laga qabto Sool labo iyo Sanaag iyo dhulkaas oo dhan ku dar, haddii laga qabto Kismaayo qayb ka mid a, Gado, Jubbaland, meelo badan baa laga qabanaya. Kulli 91-ka degma lagama wada qabanaya, awalba 50 ama 40 ama 30 baa laga qabanaya.
In adeer doorashadaas waxa horta hal
Garowe xitaa laga yaaba in laga qabto.
Hal xaaraan ahna rig xalaala ma dhasho. Kow
Maada adigu reasonka ku diidaysid noo sheeg, waxaasan ku diidanaya dhilin waxba. Adigu qof waxaa la rabaa inuu qodobeeyo wuxuu waxa ku diidan yahay.
In adeer waa kuu qodobaynayaa. Kow horta marka hore waa inay si sharciga ku timaadaa. Waxa la qabanayo waa qof sharcigi sharciyadeedii leh, dhulkii inay ammaan yihiin dadka Soomaaliyeed. Waxa markuu ka dhexeeyo in qof walba Soomaaliya matalaad uu ku leeyahay, in dhulkan Al-Shabaab haysto oo dadka ka maqan inay laftigooda xuquuq bay leeyihiin. Hadda Somaliland oo tiri Soomaaliya kama mid nihin baa matalaad ku leh oo Muqdisho u joogaan. Markii one man one vote la dhaho, ayagoo matalaadoodii sooma lumayso? Because waxaa la rabaa wax markii aad wax sal adag aa u samaynaysid, waddan dhan aad rabtid inaad wax
US oo UK ma hadli karaa?
Ku soco, ku soco.
Haa, sii daa.
UK waa ku salaamaya wala hadda waxaan dhahay US super power.
Qolkii kale iga xidhan, qolka
Anyway, waa ku salaamaya. Aha, waxa weeye waa ku salaamaya. Ninka saaxiibkay oo hadda hadlayay si daacad muu hadlayo. Sababta u diidayo one man one vote wuxuu because wuxuu magaranaysa deegaamaha aan leenahay oo Khaatumo deegaamo badan aan leenahay. Ninka maadaama xagga ay ka imaadeen, dhulka ay ka imaadeen, buurahooda waxaa jooga argagixisaa joogta. Waxa weeye waa las haystaa.
Fogaad.
They not united because waa hadashay saaxib, waa ku dhegeysanaya.
Soo saar,
Ha, ma waa.
Xataa wadnahan na madoobaaday saan ku dhegeysanaya, waan daalay, dhegeyso.
Haye.
Sababta u diidayo is not beneficial, not beneficial. Wuxuu og yahay waxa weeye reerka way kala qaybsan yihiin. Waxa weeye waxay doonayaan sidii hore ay dowladda Soomaaliya wala xilka ay ku heli jireen, laaluush, rag la kala iibsado, lacag la ku xisaabtamayeen ragga. Mar si daacad oo Ilaah ka baqanayo maya. Waa Somaliland uu ka hadlaya. Somaliland, I don't know why is he talking about Somaliland. Somaliland waxa weeye waa maamul, xaggana isagana waa maamul. Mar waa waxay doonayaan waxa la dhahay makri leyli wa nahaar. Welina waxaan ku sheegayaa Ciro, waryaan ka hayaa Ciro oo xagga Kenya markuu tegey, nimankaa oo aad oo Kenya oo pressure saaray waxay maamulka China. Chineska ayaa aad cadaadis u saaray oo welina xitaa safaaradooda intay ka furan wala xafiiska yaraa ay ka furan lahayn, Chineska ka hor istaagay. Wararka ay soo gaaraya. Yeah, so ninkan
Waa ambasaasaa maqla.
Yeah, this is what official. Waxa weeye China ayaa magaranaysa because waxay ku leedahay waxa deeniya lagu leeyahay Kenya oo intaa oo milyan oo yaa deen lagu leeyahay. So waxa weeye waxay isticmaashay maxaa la lahaa awooddeeda dhaqaale ay isticmaashay. Waxa weeye saaxiibkay wuxuu ka hadlayaa Puntland. Arag dhibaatada Puntland haysata, mashruuca kaliya ay leeyihiin waxay waa dekad, wax kale ma leeyihiin, beero ma jirto, mashaariic waaweyn ma jirto. Ana waxaan la talin lahaa waxa weeye gobol kaste mashruuciisis wuxuu ku eedinayaa Khaatum, wuxuu ku dhahayaa kalsoomi ma isku leeyihiin, bla bla bla. Jawaabteeda waa easy. Anaga waxa weye maamul cusub ayaan nahnay. Xasan Sheekh inta la shaqeyno oo ma garanaysaa wixii lacag ah wala wixii caawimad ah wala wixii intaan ka faa'iidsano, taasaan doonaynaa. Maha jecel oo loo qabo Xasan Sheekh, maha jecel oo loo qabo Xamar. Waxa weeye waa danta iyo duruufta aan ku leenahay meesha yaanu ku khasbasa. Anyway, assalaamu calaykum.
Ha, ma dhamaysto hadalka, waa ka
Ah, UK.
Maasha Allah.
UK.
Noo sheego bal, duca qabe.
War muudgal, muudgal, duca qaba, muudgal.
Ha, ama basmantiyo ku soco.
UK dadkan anigu waxaan la yaabay wax cuntaday cunaan, qaadkanay cunaan kulowda. Bal taqaariirta dhegaysanaan UN-ka kuu sheegaya yani dhibaatada Soomaaliya haysata iyo dhibaatada TPLF iyo Ingiriiska xunay qarmuun Ee waddankeena ku sameeyeen. Dhulkii ugu khayraadka badnaa baa laga sheekeynaya. 86.6 faqriga iyo gaajada Shabeellada Dhexe ku sheegeen, 81.5 Hiiraan, 74.3 Bakool. Waa kana ninka Abu Puntland, 67.9 Gaalkacyaa ku sheegeen. Ka war iyo eryadaasoo dhan. Galdogob waa empty baa layidhi. Wax ayaa koosgareeyey ninka kan Galdogob calanka ka taagay ee aad sheegaysaan ee TPLF watay baa koosgareeyey waxaasoo dhan. Soomaaliya normal bay ahayd. Halkan aad imaanaysaa, wuxuu ku oranayaa system dimuqraadi baan nahay, systemkiina waa ila meerayso, waa isla ayakii. Orod baarlamaankaaga, baarlamaanka kan iyo siday isku doortaan bal aan kuu sheegno hadduu garanayo. Waxaa jira laba number baa jira, midna waa 66, midna waxaa jira 49. 49 waa ka cararaan because Ortable iyo Carab Maxamuud Saalax iyo Mareexaan iyo systemka o dhan dad meesha la degan ba harti waxay yidhahdaan Ortable iyo waxbaa soo gelaya, ma ogola. Aan kuu xisaabino. 17 waxa weeye waa calooshaqaystayaashan la yidhahda Hindida, 12na waa nimankan Maxamuud Salaamaan Kenya fadhiya ee hagbadda ku jira. 5 years markuu dhammaado, afarta tiknika waxay ku wareejinayaan nin walba qabiilkiisu geenaya.
29.
Ma fahanteen ar?
29.
Ah, 29 plus nineka Warsangeli ee disputiga dhulkooda la geliyey.
38.
38 minus 66 maxaa haray marka? 28. Marka waxa weye kuraasida saasaa loo qaataa. Xisbiyadan imaanaynaa.
28 kale Alkasuu laba kursi bay ku leeyihiin.
Ha, maya, waa wax yaryar oo hoose weeye, laakiin automatically ay kaa qaateen nimankan hagbadda ku jira. Waa Maxamuud Salabaanka. Xisbiga Mideeya waa kee? Yaa wey xisbi Mideeya? Ilaa waxay yidhahdeen adduunka waxay lacag kaga gurtaan one man vote baan samaynaa feega. Xisbiga Mideeya yaa weeye? Waa Mamadani. Xisbiga Kah yaa weeye? Waa Cismaan Maxamuud. Marka maxaad ka sheekeyn dimuqraad? Ciidamada nagee. Taliyaha ciidanka booliska waa kee? Waa isla iyag. Taliyaha daraawiishta ee istaafkiisu ciyaalka kufsanayeen mataqaanaa, Aadan Abshir ninka la muxuu yahay? Waa isla iyakii. Marka waxa kan inaan meel loo raac la garan maayo. Waa delivery, waa adeegayaal dadkaa loo adeegsadaa, Soomaaliya loo adeegsadaa, wax kale ka shaqayn maayaan. Bal ninka kan hadda u doodaya shalay, ninka xagguu joogay? Dani bal weydii, xagguu joogay dhe, xagguu joogay bal weydii.
Ma aqaan.
Nairobi buu joogaa. Yaa la jooga? Waa kan ninka miiraha kontaraaga la gelaya, Abu Ciro ayuu la fadhiyaa. Kuwaanuu wataa kuwo horgalle ahaan jira oo sharing ku jira ama Garacda kaga jireen ama laas maxaa la Hargeysa guryaha ku hoteelaha ka dhisteen ama Garowe, waxaasuu la shiraya. Ka war si loo burburiyo SSC. Haddaad ogaan lahaydeen kelmadda horta xaggaad ka geyseen, haddaad dadka yaraada miyaad maqal iyo haddaad ogaan lahaydeen waxna kuu sheegi maayaan. Ka waran xirbadan hada painkiller baa inta lagugu diraa si ugu meeraysanaysa ilaa caawa oo dhan. Marka waxba fahmaysaan. Marka meeshaad is xoreyn lahaydeen baad systemka dhex gelaysaan. Waa kana UK.
Waa ku maqlaa.
Ninkan aad suuraddiisa halka Firdhiya maaragta systemkiisa warbixin yar ma ka bixayna wuxuu qabtay?
Barsiidaan ku dhegaysan.
Ah, ila dadka kan waxa weeye ila meesha isbedel baa yimid moogta. Ila dadka marka la dooranayo maaha inaad daaqadda kasoo boodid moogta. Ila qof walba inuu CV-giisa wataa moogta. Maxaad qabanaysaa? Maxaad qaban jirtay? Xaggaad exkaaga muxuu ahaa? Ma horgalaad ahaan jirtay? Ma businessman bahaa jirtay? Maxaad ahaan jirtay? Qof walba inuu la yimaadaa moogta. Meeshu maxay ahayd? Ma MT bay ahayd? Meeshu ma doorasho caadi bay ahayd? Meesha ma dagaal baa lasoo maray? Meesha ma dad baa ku dhintay? Dadkan waa isbaqiiqayaan. Ka war qaar ba hadda waxay ka hadlayaan. Waxa dadkan la yaabay inay mara yihiin. Wuxuu koranaya xildhibaanaa lasoo qoraya haddeer, dastuurka weli ma dhammaan, guddiga dastuurka lama sameyn, guddiga doorashada lama sameyn, way iska ordayaan. Code numberkayga waxa weye Xamar buu yaallaa, wuxuu ku xiran yahay wasiirka gudaha iyo maxaa la yidhahdaa, dibadejinta iyo federaalka inuu approve gareeyo. Waxaaba lama socdaa, process dheer baan ku jirnaa. Ka war ma oga. Mid buu wuxuu ku horanaya dacas buu wata, wuxuu ku horanaya waxaan u tegayaa Abu Cali. Abu Cali ayaa soo qoraya xildhibaano UK. Abu Cali ma taqaan?
May.
Abu Cali iska fahma dhow, aduu dee dictionary ka raadi.
Hay waay.
Ila haddii kale kuwa hadda qorya la soo baxayo oranaya Abu Basmati waa farcee, waa qoladee.
Ha, Abu Cali, ha, waan garanay.
Abu Cali raadi, Abu Cali waa garanaysaa, code numberkiis waa raadin kartaa, iyo Abu Faarax iyo Abu Jaamac iyo ah.
I know.
Marka dadkaasa inaad waxa weeye confuse baad ka qaadsaa moogta. Hadda qaar baa qolal soo furtay, ka waran. Waa kana ninkan day, ninkan maxaa leedahay? Dhabarani, Dhabarani yaa weeye? Dhabarani ma garanaysaa naar?
Haa, waa.